Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu kusoo bandhigayay musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo u tartamaya kursiga 147 ee Golaha Shacabka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ay ugu duceeyeen inuu ku guuleysto xilkan uu u tartamayo. Waxaa markaasi halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii kasoo qaybgalay oo sheegay in ay u rajeynayaan inuu ku guuleysto xilkan, islamarkaana ay markaasi ka dalbanayaan ergada wax soo dooranaysa in ay doortaan musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir.
Gogoshaan waxaa dhigay beesha reer Liibaan Maxamuud baa dhigtay gogosha tan. Waxaan u dhignay walaalaha kale oo sidaan sharaftale uga soo qayb galay oo meeshaan maanta indhahayaga buuxiyey ayaan u dhignay inaan ku weydiisanno xibinta ay leeyihiin oo xildhibaanka qaranka ah, federaalka ah, inaan ku weydiisanaan gogoshaan u dhigno walaalahana. Waxaan aanu rabnaa xibintaas xildhibaanka ah Cabdicasiis Cabdi Ashkir Maxamed Geedi. Ina Cabdi Ashkir dadku waa yaqaanaan inta badan, nin odayaho qiimo badan baa dhalay, Ilaahay ha u naxariisto, oo aad loo jeclaa dadka dhextolka dhexdiisa loogu jeclaa ayaa dhalay. Asaguna waa nin waxbarto aqoon leh.
Cabdicasiis, waa lagu sugayey inaad soo timaaddo adiga iyo ragga kula mid ah. Waxaan ku leenahay nasiibkaaga maquuf, waana ku soo dhowaynaynaa.
Wiilkanagana waxaan u rajaynaynaa kii ku soo baxa, ku barwaaqeeya, ummadda ugu gargaara, tolka ku xariiriya, asagu Ilaahay uga cabsada, Allaha ka dhigaan leennahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir uu yahay qof dhalinyaro ah, islamarkaana wax u qaban kara deegaankiisa iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa hogaamiye Cabdicasiis, hoggaan da'ma lagu noqdo. Nin dhallinyara soo sharaxay maya, nin dhallinyaro wax waa xukumi karaa. Waxaa aaminsanahay aniga. Wuxuu kaloo ku qortay khibrad, khibrad waa leeyahay. Wuxuu kaloo ku qortay daacadnimo, waa daacad Cabdicasiis. Cabdicasiis dhowr sana ayaan meel wada degnayn hotel. Nin ka shaqo badan wili ma arkin. Aniga waxaan aaminsanahay ninka ugu shaqo badan kisaa iga shaqo badan. Cabdicasiis waa adeege. Intaan arkay dad lagu adeegi jiray. Dowladnimada aad maqlaysaana waa adeeg. Reer Galmudug specifically, maxaa la reer Guriceel haddii ay maqlayaan, ninkaa dhalinkayuu naga fakan, ninka bedeli doono Galmudug waa isaga.
Waxaan aqaanaa kartidiisa, waxaan aqaanaa dad jacaylkiisa, waxaan aqaanaa hufnaanta uu dadka walaalaha uu siiyo. Qof kastoo dhibaato yar u soo sheegato uu aaminsan yahayna inuu hore ka xalliyo, isagoon haysanin mansabka xildhibaannimada. Kaasoo xildhibaan noo noqda oo kursiga ku fadhiista, waxaan aaminsanahay intuu meeshuu degaankiisa laga sheegaayey intuu ka soo baxo uu soo wada maray inta ka soo sokaysay, inta dhabarka ka jirta Xamar hataa uu xalliyo kartidiisa iyo hufnaantiisa.
Waxaan leeyahay mudane musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir, soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hankaaga iyo inaad isku soo taagtid musharaxnimada kursiga maxay ahayd aad maanta u soo dhigatay, gogashaan u dhigatay. Waa kuugu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi musharaxnimadiisa ka shaaciyey musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo sheegay in markaasi uu u tartamayo kursiga 147 ee Golaha Shacabka, waxaana uu ka dalbaday in markaasi loo doorto si uu wax ugu qabto deegaankiisa iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi uu kasoo jeediyey waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilkaasi.
Haddii aan ku guulaysto kursigan, helana kalsoonida bulshada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa inaan u adeego danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo midda deegaanka aan ka soo jeedo oo aad og tihiin sida looga gaabiyey horumarkooda. Waxaa si aan hagar lahayn ugu adeegi doonaa.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada aan ka soo jeedo, aniga oo wax badan ka qaban doona baahida nololeed ee ka jirta deegaanadaas. Baahiyaha deegaanadu aaday u tiro badan yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa xal u helidda baahida deegaanka, anigoo idiin ballanqaadaya in aan joogtayn doono, ka warqabi doono, u dhaganuglaan doono cabashooyinka shucuubta ku dhaqan halkaas. Waxaan xoogga saari doonaa xal u helista dhibaatooyinka soo noqnoqday ee colaadda ee deegaanadaas ka jira. Ma ahan qabiilka keliya aan u dhashay, waa inta la deggan. Haddii nabad la helo, qof walba karaamo iyo cisi uu ku noolaanaya.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.